Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, uma ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Luqa alcarabiya waa qismigii saddexaad ee kitaabkii Almufiid fi tacliim alcarabiya, alxiwaar alawal. Kitaabka Almufiid fi tacliim alcarabiya afar qaybood buu ka koobnaan jiray. Qaybtiisii koowaad waxay ahayd kelimaatun fii jumalin. Qaybtiisa labaad waxay ahayd tacaabiir mutadaawila. Qaybtan saddexaadna waa maxay? Xiwaaraat mutanawica. Qaybta afraadna qisas mufiida. Marka qaybtan saddexaad ayaynu qaadanaynaa ee ah xiwaarka koowaad ee ah diraasa luga alcarabiya, barashada luqadda carabida. Diraasa luga alcarabiya, barashada luqadda carabiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu ayaa ardaygii koowaad leeyahay. Ardayga labaadna wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaynu wada ogsoonahay, luqad waliba culture iyo dhaqan bay leedahay. Halka luqadaha kale waxyaabo kale salaantooda ku bixiyaan, tan laba arrimoodba waa ka faa'iidaysanaysaa. Dhanna ajar bay ka tahay oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajar kaaga qoraya qofka aad salaantida muslimka ah iyo ka salaanta celiyaba. Dhanna luqadda carabideed baa ka baranaysa. Marka luqad waliba waxay leedahay dhaqan u gaara. Dhaqankeedu waa dhaqan islaam. Labada qof muslimiinta markay yimaadaan salaam bay isku bilaabanayaan. Ardaygan koowaad baa wuxuu odhanayaa, ka koowaad baa wuxuu odhanayaa markay salaantii dhammaystaan: "Samictu annaka bada'ta fi diraasati lugati alcarabiya, famaa madaa sixatu dalik?" Waxaan maqlay, samictu, waxaan maqlay, annaka adigu bada'ta, inaad bilowday, fii diraasati luga alcarabiya, barashada luqadda carbeed, famaa madaa sixatu dalika? Talow arrinkaasu intuu jiraa, intuu qodan yahay, warkaasu ma jiraa mise ma jiro inaad bilowday luqadda carbeed? Ardaygii labaad uu u jawaabaya, wuxuu idhi: "Nacam, nacam, haa." Marka waxaa weeyaan jawaab kooban weeyaan. "Nacam, alamru kamaa samicta", arrintu waa sidaad u maqashay. Alamru kamaa samicta, waa saad u maqasho, luqadda carbeed waan bilaabay. Ardaygiis baa haddana koowaad baa qaadanaya, su-aasha weydiinaya: "Mataa bada'ta diraasatahaa? Mataa bada'ta diraasatahaa?" Goormaad bilowday barashadeeda luqadda carbeed? Goormaad bilowday barashadeeda? Ardaygu uu jawaabaya, wuxuu leeyahay: "Bada'tu fi shahri almaadi", bishiina soo dhaaftay ayaan bilaabay. Bada'tu fi shahri almaadi, bishii ina soo dhaaftay ayaan bilaabay. Man shajacaka calaa daraasataha? Yaa kugu dhiirigeliyey barashadeeda? Ayuu ardayga haddana jawaab waya kii koowaad. Kii labaad baa uu bilaaba, wuxuu leeyahay: "Shajacanii waalidii", aabbahay baa dhiirigelintaa isiiyo yidhi luqadda carabiga baro. Su-aal kale haddana wuxuu yidhi: "Bira'yika", aragtidaada markaad luqaddan bilowday, hal haadihi luqa sacba? Luqaddan ma luqad adag ba oo luqadaha kale ka adag? Hal haadihi luqa sacba? Luqadan ma luqad adag ba aragtidaada? Wuxuu ku jawaabay ardayga kale: "Laa, maya." Kii hore nacam, kana laa, maya. Walaakinahaa, hase ahaatee, waxay hase ahaatee tatatallabu, waxay dalbasaa oo ay u baahan tahay luqadanu, waqtan, in la bixiyo wakti, iyo juhdan, dadaal, kabiiran, weyn. Luqaddan waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal bay u baahan tahay. That's all, waaba intaaba. Luqadda faqad waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal. Walaakinaha tataallab, hase ahaatee waxay dalbasaa, waqtan wa juhdan kabiiran. Luqadanu ma adka, waqti iyo juhdi unbay u baahantay in dadaal lagu bixiyo. Maa huwa hadafuka fi diraasati hadi luqa? Ujeeddadaad u baranaysa waa maxay? Maa huwa hadafuka?
Waa maxay ujeeddada iyo hadafka iyo yoolka aad ka leedahay fii diraasati hadihi luqa, luqadan barashadeeda maxaad u baranaysaa? Maa huwa hadafuka, waa maxay hadafkaagu iyo ujeeddadaadu fii diraasati haadihi luqa, luqadan aad u baranaysaa? Wuxuu yidhi actabiru, waxaan ka soo qaaday oo aan ka dhigay luqadan ama ayba tahayba annaha ahamu luqa fi lcaalam, caalamkan aynu joogno luqadaha kuwa ugu muhiimsan, bal eta ugu muhiimsan weeyaanba. Sidaa aawadeed luqadan maadaama ay luqad muhiima tahay oo ay ka mid tahay luqadaha ugu horeeya caalamiyan marka la eego caalamka oo dhan, de waa ii muhiim maadaama ay luqad tahay caalami caalami oo bilaayiin qof ay ku hadlaan. Actabiru annaha ahamu luqa fi lcaalam, saan caalamka ula xidhiidho de. Wa mufiidatun jiddan, dhanka kale markaan ka eegana wa mufiidatun jiddan, waa luqad faa'iide leh aad iyo aad, weliba jiddan aad iyo aad, min awjuhin kaiiratin, dhinacyo badan, dhinacyo badan baan ka eegay. Sida dadka kale ee luqadaha bartaaba ay luqadda marka ay baranayaan hadaf iyo ujeeddo u bartaan, anigu waxaan ogaaday inay luqad muhiima tahay, dhinacyo badan bay muhiimka tahay. Haddaan mid kaaga soo qabta buu yidhi haddaba, minhaa dhinacyadaa faa'iidada ay ka leedahay wax ka mid ah annaha luqatu alqur'aani alkariim wakafaa biha sharafa, annaha ahamu luqatin fi alcaalam wakafaa biha sharafa, annaha ahamu luqati, annaha minha annaha luqat alqur'aan alkariim, minha annaha luqat alqur'aan alkariim wakafaa biha sharafa. Waxay tahay luqadan luqadda qur-aanka kariimka ah, intaasaaba sharaf ugu filan maadaama ay qur'aankii gaarsiinayso. Qur-aanka barashadiisuna dee waa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu bihi, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Shay waajiba barashadiisu aad baranaysaa, wixii ku gaarsiinaya wasiila ahna waa waajib inaad barataa. Marka maadaama ay tahay silkigii iyo dariiqadii aan ku gaarayay qur-aanka kariimkaa barashadiisa oo igu waajiba, dee iyaduna waa waajib. Dadka qaar baa sunno mooda luqadda carabiga. Luqadda carabiga barashadeedu waa waajib sharci ah. Naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa shukran calaa xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.